Taxanaheena Breaking Bad Season 5 qaybtiisa 12aad. Walter wuxuu imaaday gurigiisa, wuxuuna arkay in meesha uu yaalo gaariga Saul ee uu Pinkman soo xadeeyey. Wuxuu ka soo booday derbiga gadaale, isagoo shanqartiisana kontaroolaya. Wuxuuna si tartiib ah u furay albaab ku yaala dhanka barkadda dabaasha. Baskoolada ayuuna iska soo hormariyey. Wuxuu arkay caaggii shidaalka oo meesha yaala, wuxuuna ku istaagay roog uu ka qoyan yahay shidaalka. Kadib Walter Pinkman ayuu u qayliyey, isagoo ku dhahaya bannaanka u soo bax. Markuu jawaab ka waayeyna wuxuu ka baarbaaray qolalka. Qolka weyn ee uu uga shakisnaana wuu ka soo waayey. Markaas ayuuna garwaaqsaday inuusan guriga ku dhex jirin. Bannaanka ayuu soo aaday, gaariga Saulna wuu shidhnaa. Walter markuu gudihiisa fiiriyeyna wuxuu ka helay cajalad. Kadib wuxuu wacay qolada roogaga nadiifisa si ay gaaskii uu Pinkman ku dadaadiyey uga nadiifiyaan. Hiyuul oo gaariga Saul soo doonayna, Walter ayaa ku dhahay iskuulka uu canugeyga dhigto aad. Lacalla haddii Pinkman uu meesha ku weeraray ama kasoo fiiri meesha gawaarida lagu dhaqo. Saulna u sheeg ninkaas hala raadiyo ayuu ku dhahay. Kadib nambarka cusub ee uu Pinkman Saul siiyey ayuu fiiriyey, fariin codeed ayuuna u dhaafay. Waan arkay inaad ka baaqsatay wixii aad samayn rabtay, waana kaaga mahadcelinayaa. Waan ogahay inaad xanaaqsan tahay, anaana diyaar u ah inaan ku fahansiiyo wax walba. Wadahadal ayaana ku dhammaynaynaa. Intaas ka hor iska seexo, markaa nasatana isoo qabo ayuu ku dhahay. Kan sakatuurayaasha beddelana wuu u imaaday. Markuu weydiiyey inuu mid cusub u keenayna, Walter wuu ka diiday. Isla kii hadda ayaan rabaa, fure cusub uma baahni ayuu ku dhahay. Kuwana fadhiga iyo roogaga ayay nadiifiyeen. Walter markuu uriyeyna, joojiye ayuu ku dhahay. Meeshan inay ku laabtaan ayuu rabay. Iyagana meeshaas keligeed 3 jeer ayay ku laabteen, welina waa sideedii. Walterna wuxuu rabay in urta gaaska ay gebi ahaanba baaba'do, maadaama Skyler ay soo dhowdahay, uusanna rabin inay shaki ka qaado wixii inta ka dhacay. Kadib inuu lacag siiyo ayuu rabay. Kanna in gaaska uusan sidan fudud ku bixin oo ay noqonayso in roogga la qaado oo lasoo nadiifiyo ama ku cusub loo keeno inay noqonayso ayuu u sheegay. Walterna wuu iska fasaxay. Qorshe kale oo uu hadhow isku badbaadin karo ayuuna diyaarsaday. Wuxuu dharkiisa ku shubay gaas. Intuu dhar cusub soo gashtay ayuu soo qaaday caagii gaaska. Wuxuuna ku riday geedkan qashinka loogu talagalay in lagu rido oo gurigiisa hor yaalay. Haddana way la fiicnaan weysay. Intuu ka saaray ayuu ku riday kan deriskiisa. Markuu ka soo tegay ayuu haddana fikiray si sheekada uu Skyler u sheegi rabo ay u noqoto mid la aamini karo. Caagii ayuu soo qaaday. Kursiga gaarigiisa ayuuna gaaska ku dadaadiyey. Skyler oo gaari cusub wadatana way imaatay. Markay gudaha soo gashayna, gaaskii oo usoo uray ayay Junior weydiisay, isna aabihiisa ayuu u tilmaamay. Waxa dhacay markay weydiisayna, intuusan sheekada uga dhicin in canugta ay gaaska ka fogeyso oo uu dhibayo ayuu u sheegay. Skylerna canugta ayay qolka kusoo xirtay. See wax u dhaceen ayayna weydiisay, Juniorna wuu maqlayay. Walter wuxuu bilaabay inuu dhiso sheeko been ah oo aan isqabanayn, isagoo u sheegaya in gaaska uu ku daatay isagoo gaariga saaran, kadibna uu gudaha guriga kusoo orday si uu isaga bixiyo dharka uu gaaska ka gaaray. Intuu ordayeyna uu fadhiga gaaskii uu dharkiisa lahaa gaaray. Juniorna see wax u dhaceen maa runta ka sheegtid, ma suuxday ayuu ku dhahay. Walter wuu baas qaatay, isagoo ku dhahaya ma suuxin, laakiin xoogaa culeys ayaan dareemay. Haddana ilama aha inaan inta joogi karno. Juniorna in Hank iyo Mary gurigooda ay aadaan ayuu u soo jeediyey. Walterna si uu uga jeediyo, ka waran haddaan hotel degno ayuu ku dhahay. Juniorna wuu aqbalay, inay isdiyaariyaan ayayna bilaabeen. Saul oo ka xanaaqsan jugta uu Pinkman gaarsiiyeyna waa kan, Walter ayaana u imaaday. Markuu arkay Pinkman inuu jugta ku dhuftay ayuu weydiiyey, kanna ilaa hadda Pinkman meel kuma sheego, waana la la'yahay. Wuxuuna ka soo raadiyey gurigiisa, kan Andrea iyo Brock, si la mid ah saaxiibadiisa Skin iyo Badger. Meelahaas oo dhan wuu ka soo waayey. Markuu Walter weydiiyey haddii APD ay xirteenna, xarumahooda dhan waa laga soo waayey. Inuu ninkii aqoonsiga cusub u samayn lahaa uu ku laabtay markuu weydiiyeyna, Saul wuxuu u sheegay in ninkaas hal mar ka badan uusan qof fursad siinayn. Kadib inay sii raadiyaan ayuu u soo jeediyey. Saulna wuxuu rabay inuu ogaado waxa laga yeelaya Pinkman haddii la helo. Walterna waxaan wada hadal ahayn lama damacsana Pinkman. Saulna in la dilo ayuu soo jeediyey. Walterna intuu usoo dhawaaday ayuu uga digay inuu dil iyo wax la mid ah uusan mar dambe ku fekerin, kulana talin, wuuna ka soo tegey. Skyler oo uga soo tegay inuu baraf doonayo ayuu barafkii u qaaday. Cabitaankeeda ayuuna ugu daray, isagoo u sheegaya in barafka uu meel kale ka doonay. Skylerna waxay ka horgeysay Saul siduu yahay. Walter say ku ogaatay ayuu la yaabay, wuuna inkiray in Saul uu arkay. Skylerna haddale banaanka kulama soo kulmin ayay ku dhahday. Skyler way og tahay wuxuu haddaayay Walter u sheegayay inay been ahayd. Junior oo meesha joogay dartiis ayayna uga aamustay. Haddana waxay rabtaa inay ogaato wax saxda ah ee gurigeeda ka dhacay. Walter maadaama uusan wax sii qarin karin, wuxuu afeef ka dhigay waxa meesha ka dhacay inaysan wax weyn ahayn. Pinkmankii aan hadda ka hor isla xasheynaynay ayaa isfaham waana dhex maray. Sidaas darteed ayuuna guriga u tegey. Gaas ayuu ku shushubay. Intuusan gubin ayuu haddana iska daayey. Skylerna waxay ku qabsatay in nin gurigeeda uu gubi rabay. Na ka dhaadhicila qofka guriga gaaska ku shubay sababta uu u gubi waayey. In sabab kale ay ka hor istaagtay ayayna ka shakisan tahay. Waxayna Walter ku eedeysay in hadda ka horna ay kala hadashay in qof isaga raba inuu dhibaateeyo inuu gurigaas imaan doono.
Kadibna carruurta uu dhib u geysan doono. Maantana way dhacday oo Pinkman ayaa isku dayay inuu guriga dab qabadsiiyo. Walter wuxuu ka shallaayay inuu runta u sheegay falcelinteeda daran awgeed. Skyler isaga ayayba ku soo jeesatay, iyadoo u sheegaysa inuu ka fogaado iyada iyo carruurta. Haddaba aan isla aragno waxa sababay in Pinkman uu guriga gubi waayo. Markuu guriga imaaday, wuxuu gadaal kala soo degay caag gaas ah. Albaabka ayuuna soo jebiyey. Markuu gudaha soo galayna wuxuu bilaabay inuu ku shushubo fadhiga iyo dhulka. Kadib joornaal meesha yiilay ayuu soo duduubay si uu jansiigarka ugu shido gurigana ugu gubo. Isagoo gubi rabana waxaa ka soo gaaray Hank. Baskoolad ayuuna ku qabtay, isagoo ku amraya inuu jansiigarka dhigo. Pinkman wuxuu ku qaylinayay, ma rabtaa inaa ogaato wuxuu sameeyey? Wuxuu sumeeyey canug yar oo 8 jir ah si uu u fushado dano uu lahaa. Hankan ani ii sirbax, Walter wuxuu yahayna ku cadday, laakiin gurigan ha gubin. Haddaa rabtid inaad sii noolaatidna, debkan ha shidin ayuu ku dhahay. Pinkman ciil ayuu la ooyey. Hankan hadduu rabo inuu Walter ka cadgoosto, inuu isaga la shaqeeyo ayuu u soo jeediyey. Kadibna gaarigiisa ayuu soo saaray isaga iyo boorsadiisa oo ay lacagta ugu jirtay. Suunka ayuu u xiray wuuna la soo dhaqaajiyey. Walterna isla waqtigaas ayuu imaaday. Pinkmanna guriga inuu gubo iskama dayne, Hank ayaa gacanta ku dhigay. Walterna dhabarjab ayay ku tahay hadduu Pinkman yeelo siduu Hank rabo. Pinkman in Hank uu dabagal ku hayay ayuu weydiiyey. Hankana wuu dabagelayay maadaama Faranku uu diiday in ciidankiisa ay qabtaan hole uusan wax ka ogeyn. Wuxuuna usii wadaa xarunta DEA. Wuxuu rabaa in kiiskan uu ka caawiyo, isna xukunka uu ka khafiifiyo. Kan magaciisu waa Dave, dadka isku buuqa ayuu daaweeyaa. Mary ayaa u imaatay, waxayna ka cabanaysay in cuntadii iyo hurdadiiba ay kari weyday xanaaq daran oo haya awgeed. Waxayna internetka ka raadisay sun ay isku disho, heerkaas ayuuna xanaaqeeda gaaray. Kan wuxuu rabay inuu ogaado heerkaas waxa gaarsiiyey. Maryna uma sheegto waxaan ahayn in qof qoyskeeda ka tirsan uu sir ka qariyey, kadibna ay iyaga si lama filaan ah ku ogaadeen. Haddana ay ka welwelayso waxa carruurta ay dhaleen ku dhici karaa. Markuu ka codsaday inay u sheegto waxa ay tahay sirta laga qariyey, Mary ma rabto inay la wadaagto maadaama uu hadhow Hanka ku qabsan karo. Markay guriga kusoo laabatay waxay aragtay boorsooyinkeeda oo bannaanka loo soo dhigay. Hankana in arrin uu soo kordhay oo ay baxdo ayuu rabay. Mary sababta ay guriga uga tegayso ayay weydiisay. Hankana inuu sii faahfaahiyo ma rabin. Waxa kaliya uu u sheegay in arrinka Walter wax ka soo kordhay, isna uu rabo in maalin ama laba maalin ay ka maqnaato guriga. Mary markay ku adkaysatay in laga dabageeyo waxa dhacaya, Hank in qof martiya uu joogo ayuu u sheegay. Pinkman ayuuna kala jeeday. Waa kan Pinkman oo hurdaya, kaniiniyaasha hurdada ayaana la siiyey. Hankana sababtuu Pinkman inta u keenay waa cabsi uu ka qabo in la dilo haddii uu xabsiga ku xiro, maadaama xabsiga horey loogu dilay 10 qof oo kiiskan ka caawin lahayd. Mary markay ogaatay in Pinkman uu Walter soo gacangelin karo, inay baxdo way diiday. Waxaa la soo wacayay moobilka Pinkman, Hankana jaakadka ayuu ka soo bixiyey, fariin codeed ayaana tiilay. Waana tii Walter uu soo duubayay bilowgii muuqaalka. Hankana wuu dhegaystay. Walterna wareerka uu ku batay iyo xaaladaha oo isku cakirmay darteed inta ayuu soo fadhiistay. Junior oo hurdo kasoo dhici weysayna wuu la soo fadhiistay. Walterna si uusan Junior u shakin, wuxuu iska dhigay nin ka fekerayay howlo ganacsi. Juniorna xanuunka aabihiisa kusoo laabtay ayuu ka welwalayay. Walterna niyadda ayuu u dejiyey. Kadib Junior wuu iska baxay. Pinkmanna hadda ayuu soo kacay. Waxayna indhihiisa qabteen sawirka Skyler. Intuu soo qabtay ayuu si fiican u fiiriyey, kadibna qolka ayuu ka soo baxay. Mary oo aragtay ayuu ka naxay. Inuu kafee rabo ayay weydiisay wayna u doontay. Isna wuxuu usoo gudbay meeshuu Hanka joogay, wuxuuna arkay in Frank uu kusoo biiray. Mary oo nooca kafee ee uu rabo weydiinaysana madow ayuu dalbaday. Hankana wuxuu inta ku diyaariyey kaamirad uu rabay inuu Pinkman muuqaal caddeyna uga duubto. Maryna isaga iyo Frankaba way u keentay kafeega, wayna ka tagtay. Pinkman caddaynta uu Hanka ka rabo in muuqaal laga duubo inay tahay ayuu weydiiyey. Isaga ahaanna ma ku raacsanayn inay sidaas sameeyaan, maadaama Walter uusan hadda faraha kula jirin ka ganacsiga meesta. Caddayn la'aanna muuqaal uu duubay uusan wax u tarayn oo uusan Walter xitaa kusoo xiri karin. Sidaas oo ay tahay Hank weli in Pinkman uu muuqaal ka duubo ayuu rabay. Pinkmanna wuu soo fadhiistay. Waxaana loo sheegay inuu si faahfaahsan uga sheekeeyo siday isku barteen Walter, ilaa xilligan la joogo wixii dhacay iyo haddii Walter uu falal dil ah ku lug lahaa, ha geysto ama ha ka dambeeye. Pinkman markii uu bilaabay inuu ka sheekeeyo, Frank wuu ka soo tegey, si la mid ah Hank. Frank Pinkman ayuu ku raacsan yahay inaysan Walter kusoo xiri karin muuqaal la duubay ama qof hadlay oo hadhow looga baahan doono caddayn. Hankana wuu dareensan yahay inuusan Walter ku hayn hub, daroogo ama dad uu ganacsi dhex maray, marka laga reebo Lydia oo tuhun ay ka qabaan. Kadib Hank meel ay wax ka bilaabi karaan ayuu u sheegay, waana tixraaca cod kale oo uu Walter soo duubay, isagoo Pinkman ku dhahaya: waxaan beri kugu sugayaa Civic Plaza, waxaana rajeynayaa inaad isiin doonto fursad aan wax walba kuugu sharxo. Keligay ayaa meesha imaan doona, wax hub ahna ma soo qaadan dooni. Adi haddaad doonto hub soo qaado, madaxana iga toogo. Kolley ani adaan ku sugayaa. Pinkman markuu intaas dhegaystay wuxuu la yaabay in Hank iyo saaxiibkiisa ay rabaan in Pinkman uu meesha tago. Waxayna u qorsheeyeen inay ku xiraan qalab ay ku dhegaysanayaan. Pinkmanna wuu ka soo horjeestay in isla qorshaha uu Walter degay la fuliyo.
Ma waxaad aaminsantihiin inuu meeshaasi igu ballaminayo si uu ila hadlo? Ninkaas inuu magaalka iga saaro ayuu rabay intaan ani soo laaban oo gurigiisa weerarin. Mana rabo ninkaas in wax caddayn ah laga helo. Haddaan ugu tago meesha uu igu ballamiyeyna, wuu i dilayaa. Hankana Walter si uu isku difaaco wax kasta wuu u samayn karaa, laakiin markay adi imaato kuma dhibaatayn karo. Waa ninku daneeya marka loo fiiriyo waxyaabaha aad noo sheegtay. Tusaale, markaad daroogada la daalaadhicisay isagaa bixiyey qarashkii lagaaga nadiifinayey. Labadii nin ee saaxiibkaa dilayna si uu kaaga badbaadiyo ayuu gaarigiisa u jiirsiiyey. Ganacsigiisana baroo bar ayuu ku oggolaaday. Nin intaas ku oggolaadeen inuu si fudud kugu dilayo ilama aha. Pinkman waxaasoo dhan uma muuqdaan. Intaas wuxuu ka cabsanayaa in Walter uu dilo. Sababta uu meeshaas public ah ugu ballamiyeyna wuxuu u arkaa in Walter uu dilkiisa u adeegsanayo isnaybaro dabaqyada dushooda fuulaya ama inuu cirbad sun ah ku dhufto. Hankana si uu ugu qanciyo in Walter uu u tago, wuxuu u sheegay in isaga iyo Frank ay kor ka ilaalin doonaan. Pinkmanna, idinka iyo Walter haddii la isbarbar dhigo, uma soo dhowidiin xitaa. Ninkaas waa halis, wuu idinka caqli badan yahay, wuuna idinka nasiib badan yahay. Wax kastoo aad u qorshaysaanna cagsigeeda ayuu samaynayaa, wuuna idinka badbaadayaa. Hankana laba mid soo gal ayuu ku dhahay, inaad u tagto ama aad keento qorshe kale oo aad kusoo gacangelin karto Walter. Kadib Pinkman suuli ayuu iska aaday. Frankana wuxuu aaminsan yahay in wax canuga uu sheegaya ay dhici karaan. Ballantan uu ballamiyeyna ay noqon karto shirqool uu ugu talagalay inuu ku dilo. Hanka Pinkman danka ma laha, haddii la doono hala dilo, muhiimadiisu waa in uu Walter dembi ku helo. Meeshii ballanka ahayd waa halkan. Hankana wuxuu Pinkman ku xirayey qalab uu ku dhegaysanayo waxay ku wada hadlayaan. Kadib Frank oo gaari kale saaran ayuu weydiiyey hadduu maqlayo. Frankana kaamirad ayaa u shidan, Walter ayuuna duubaa. Kadib Pinkman ayaa loo diray. Pinkmanna wuu dhaqaaqay, aad ayuuna u cabsanayey. Walterna meel ku adkiisa ah ayuu fadhiyey. Pinkman markuu u dhowaaday wuxuu arkay nin taagan derbiga gadaashiisa, wuuna ka shakiyey. Markuu ka istaagayna labadan way la yaabanaayeen sababtuu u istaagay. Pinkmanna way la noqon weysay inuu isbiimeeyo, dhinaca kale ayuuna u dhaqaaqay. Kuwan inuu baxsan rabo ayay u malaynayeen. Pinkmanna wuxuu socdaba wuxuu tegey meel uu ku yaallo teleefoonada waddooyinka. Walter ayuuna wacay, Walterna wuu ka qabtay. Iskuday wanaagsan ayaad samaysay ayuuna ku dhahay. Walterna meeshuu joogo ayuu weydiinayay si uu ula hadlo. Pinkmanna hadda kadib waxaad adiga rabto ma samaynayay. Haddana sii ogow, waan kuu soo socdaa. Midda kale, in gurigaaga aan kuwa wax weyn ma ahayn, laakiin marka xigta waxaan kuugu imaanayaa meeshaad ku nooshahay ayuu ku dhahay, wuuna ku jaray. Walter cabsi ayaa gashay, hareeraha ayuuna ka fiirfiiriyey, wuuna waayey Pinkman. Pinkmanna ninka uu ka cabsanayay waa nin gabadhiisa inuu inta ku ciyaarsiiyo usoo watay. Isagoo iska socdana Hank ayaa ka daba imaaday. Maxaa samaysay markuu ku dhahayna, Pinkman wuxuu u sheegay inuu hayo qaab kale oo uu Walter kusoo gacangelin karo. Walterna gaarigiisa ayuu kusoo laabtay, wuxuuna wacay Todd. Adeerkaa shaqo kale ayaan u hayaa ayuuna ku dhahay. Yay kula tahay Walter inuu dili rabo? Haddii qaybii hore ku dhaafin channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Breaking Bad Season 5 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.